Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa si adag u cambaareeyey amar xayraada oo maxkamadda gobolka Maroodijeex ay duldhigtay shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News. Gudoomiye Xuuto oo la hadlay Hadhwanaag ayaa sheegay in amarkaasi xayraada ay ururka Solja iyo maamulka shabakadu ka qaateen raacfaan ay u gudbiyeen gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex. Gudoomiye Xuuto ayaa sheegay in maxkamadda racfaanku ay maalinta berriha soo saari doonto go'aanka racfaanka ay ka qaateen amarka ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee lagu xayiray shabakadda Hadhwanaag. Waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa maanta halka inaan kaga hadlo runtii dacwado fara badan baa sidaan maalmahanba aad kolley warbaahinta ka maqlayseen dee ku jira maxkamadaha iyo hay-adaha kala duwan ee sharciga. Waxaa ka mid ah runtii kolley oo soo badanaya iminka dee mareegaha oo maanta runtii dee dunida iyo Somalilandba runtii ay noqotay ubucda ama halka warbaahintii isugu ururtay ama awooddii ugu badneed iminka runtii ay yeelatay. Marka dembiyada lagu galaa runtii dee caam ahaan dunidoo dhan way iska jiraan. Sidoo kalena dee tacadiyada ka dhanka ah ee dee lagula kacaana iyana waa mid barbar taala, dee maadaama oo war ama barnaamij dee warbaahinta ama hay-adahaasi mareegaha runtii maanta dee laga sii deynayo way taalaa taasina, oo de waa laba arrimood oo isbarbar yaala mar walba markay noqoto adeeg warbaahineed runtii in lagu geli karo dembi iyo in tacaddi lagu samayn karaaba wax iska macquula runtii. Laakiin waxaa muhiima un in la xaqiijiyo oo tallaabooyinka la qaadaya ay noqdaan kulli kuwa laga wada tashaday. Runtii xukuumadda Somaliland walow aan uga mahadnaqayno inay wax badan ka qabato baahiyaha saxaafadda, haddana waxaan dareemaynaa inay soo noqnoqonayso runtii wada tashi la'aan iyo in hay-adihii warbaahinta dee qaarkood la xidhayo iyadoo aan dee sifo sharciya loo marin. Runtii saad la socotaan Hadhwanaag oo ka mid ah dee mareegaha weliba kuwa Somaliland dee ugu caansana ta ugu horeysa runtii in ay xidhnayd in muddo ah runtii oo xukuumaddu ay dacwad ama cabasho ka soo gudbisay u soo gudbisay maxkamadda. Runtii aad baan ugu hambalyaynaa garsoorka runtii inuu hor istaagay codsigii ama dalabkii ahaa in wariyaasha ka shaqeeya Hadhwanaag runtii lasoo xidho. Hase yeeshee waxaanu dareemaynaa runtii xayiraadda mareegaha lagu samaynaya runtii iyaga laftoodu inay u baahan yihiin wadatashi. Hadhwanaag oo kale runtii marka loo eego dee waa hay-adda weyn ee warbaahineed, runtii lama garan waayo ama haddii mareegaha qaarkood loo xayirayo oo xukuumadda ugu degdegayso in cidda aan la garanayn, oo runtii dabcan aan uga garaabana xukuumadda mareegaha faraha badan qaarkood inaan la garanayn cid leh, cid update garaysa iyo cid maamushaba runtii. Haddana Hadhwanaag oo kale runtii waxaanu jeclaan lahayn ama ay ahayd runtii xukuumaddu in ay dee ururka runtii ku soo wargeliso saan horeba wada shaqaynta uga lahayn arrimaha ama tallaabooyinka ay qaadayaan runtii ay noogu soo wargelinayeen. Wixii xal u baahan ama xal wax laga qaban karaya runtii aanu xalka kaga wada qaban jirnay, wixii u baahan tallaabada sharcigana runtii tallaabada sharciga loo maro. Runtii ilaa hadda way taagan tahay dacwaddaasi. Shalay waxaan u gudbinay maxkamadda rafcaanka cabasho ka dhan ah xadhigaasi maxkamadda runtii gobolka ay ku xayirtay, oo runtii sharciyaqaanka ama looyarka naga difaaca ama looyarada runtii ururku u adeegsado sidii ay hay-adaha warbaahinta u difaaci ama suxufiyiinta u difaaci lahaayeen ula muuqatay ama aan u aragnay runtii in tallaabadii dee lagu xayiray ama go'aankii lagu xayiray runtii inaanu ahayn mid dee barosaskii sharciga ahaa maray. Marka runtii guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka Cali Suudi wuxuu noo ballan qaaday berri toole inuu jawaab qoraala runtii naga siin doono, maadaama oo eeddaa iyo cabashada xukuumadda runtii aanu annagu u aragna haddii bannaanka lagu dhammayn kara in lagu dhammeeyo, haddii sharciga lagu dhammayna runtii inaanu sharciga iskaga difaaci doonno wixii eedahaas aanay qabin mareegtaas iyo suxufiyiinta ka shaqeeya, sidii kuwii horeba runtii la xayiray runtii kuwii aan dembiga lahayn aanu eedoodii iyo dee wixii lagaga cabanay runtii iskaga difaacnay ee aanu u furnay mar labaad. Waxaanu ku kalsoonahay runtii xukuumaddeedana ku kalsoonahay mar kastaba wax alyaala wixii cabasho ay tirsanayso in runtii ururka lasoo mariyo aanu isla eegno wixii markaasi garowshiyay keeni waaya ee ah dee cabashooyinkaa dee warbaahinta laga jeeday runtii in markaa tallaabadii sharciga aynu ku kala baxayn runtii, maadaama ururku mar walba u taagay difaacidda suxufiyiinta iyo hay-adaha warbaahinta. Marka waxaan ku rajoweynayaa runtii haddii maxkamadda rafcaanku soo saarto dee qaraar runtii difaacaya ama taageeraya dee mareegtaasi runtii in aan wakhti kale nagu dheerayn, in aan dacwad kale oo dheeraata lasii gudagelin runtii la aqbalo ama la ajiibo runtii ama ay dowladdu garowsato in ay mareegtaasi dee dib u furto oo ay shirkadii isgaarsiinta runtii markii hore xayraadda lagu soo rogay runtii ay xayraadda ka qaado. Marka waxaan filaynaa hadduu Ilahay dhahdo wixii cabasho ah ee mareegtaasi Hadhwanaag laga tabanaya runtii in aanu si kasta ay tahayba runtii wixii garowshiye ah ee lagu leeyahay haddii ay qaldan tahayna runtii aanu ka bixinno, ama hadday sharci noqoto dee aanu ka difaacno hadduu Ilahay dhahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.